9 saac oo habeenimo Itoobiyaanka yaa noo yimid.
Dhaqso badana.
Ha.
Haye.
Ilan waxay kasoo dhaqaaqeen in meesha la yidhaahdo Dolow.
Dolow. Waay.
Isla markii ay soo weerar qaadeen.
Waa ka xanaajisay.
Oo ka xanaaji ilma sanka laga taabta maarag.
Ha, oo kale.
Oo kaleeto.
Cajiib.
Xabadi bilaabad.
Ha.
Iyaga sidii hirhiray marka uu soo gelaya kobteyda maaragta, waxaad arkaya nin baabuur genmaaya oo inta madfac ku dhaca cirka sida xidigo soo dhacayay dadka u soo dhacaya, asuu soo fatataqa Cabdibilii dhamaayaa dhulka ka kaca. Amar Ilaahay anigoo Daynuunay ka soo laabtay, markaan maraayo meesha la yidhaahdo Maanyafuulka, mataqaa adigu Baydhabo?
Bayafuulka, ha.
Ha.
Afka magaalada afkeeda waay.
Aa nin janana oo Etoobiyaan hubi soo waca oona war u haydani.
Waay.
Wuxuu yidhi, "Salaad miya?" Ha. Ka waran, uu yidhi, cadow weyn soo idin jiraa? Waxaan idhi, 60 kilomitr soo noo jiriye, imisaad iska difaaci kartiin? 12 saacaan idhi.
Waa difaaci karnaa.
Ha, 12 saac.
Ha.
Waa isku fil. Waxaan qiyaasaa marka iyaga inay Etoobiyaan iyaa jooga iyo wax saas oo beenahay maqleen, marka soo dhaqaaqooda ay marka iyagoon isfahan iyo iska soo hormarin 12 saac kasoo kama imaan karaan.
Ma soo baxaya. Aad iyo aad.
Caqligoodan dilsa.
Waay.
Ee haddeer hadday iska soo baxaan waana qabsan karaan.
Waay. Marka maadaama tuun jiro ay leeyihiin ciidan la'aan maaha magaalada.
Ciidan la'aan maahan ay isleeyihiin.
Ha.
Aan 12 ku aadis Qiyaas.
Ku qiyaast. Waay.
Jafow igu siiyey, way soo wacay, wuxuu yidhi, maadna weydiisatiin, maad ciidan weydiisatiin Mila Sanaawi na wax ma wadan, hal askari nooma joogo. Waa orday Cali Geediyaan u tegey. Waxaan idhi, "Caliyow, luqadda Ingiriiska waa ku fiican tahe."
Ha.
Nin janana oo saaxiibkeesa inta isoo wac oo Harar joogo wuxuu yidhi, ciidanka dalbadee, adiga sidaada ma inala qabsadaad rabtaa? Isagana markaan waxaa waaye waa Waa markaan waxaa waaye caga kuma taagna.
Albaab u furan ma leh. Waay.
Ha.
Waay.
Waaba isku dhammaataba hawsha, maxaa yeelay sadar muuqda su'aal ka dhan.
Ha.
Waaba muuqataaba inaanan joogi karin in nala birbiray hawa cadda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Faanka Salaa Cali Jal laguma joogi karo meesha.
Laguma joogi karo.
Waay.
Waa qariib waay, inta uu adkaysa kariye waa adkaysta.
Ha. Waay.
Waa fari, waxaan idhi qolkii aan ku xiray, waxaan idhi, wac Mele Zanaawi noo wac.
Waay.
Adiga waa fikirnay, waa igu yidhi waa wacaa, waa wacay. Wuxuu yidhi, annaga dowladdii lagu soo dhigisay Embagaati oo dowladda Itoobiya wax ka soo dhista, nin ka yimiday Afghanistan inuu cardaaduqaha ka dhigo, maxay tilmaameen? Maxuu ahay, maxay baxee bicturkay baxayso Geeska Afrika ka baxayso maxay noqon kartaa? War wuxuu yidhi, haddee waa aaday u xuntaa, laakiin annaga na difaacana nama dhihin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna waxa uu iga dalbaday ma jirto. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf hadduu kula soo hadlaahe, nimankaas inaad naga difaacdaan rabnaa haween hayla soo hadalay wey. Madaxweyneyaan wacnoo Garowe joog.
Waay.
Wuxuu yidhi, aniga hadda waa maqanahee, isla markaasna hadda aniga qorshahaas igama go'na, hadda waa meesha inay in darantaan arkaahe, guushaad keentiin, laakiin wayna kula jiraa.
Waay.
Ya.
Waad fasaxay.
Haa, wayna fas.
Waay.
Waa ku naqanay nin warqadda waa soo diyaaraa, laakiin si hore dhaca nagaa u saxiixayne soo qoraan dhah.
Waay.
Waa nagu afgart daraafkiyaan sameyn, isaguna ma taqaannaa wixii uu markaas uu isaga uu arkayo ka soo saxsaxay waa fiirina. Barlamaankana horow ma taqaannaa noogu baashiya, ma ogta Ee wax gudbiya uma jiraan.
Waay.
Oo Shariif Xasan ma rabiye, maba gudbin.
Waa sax.
Saxiixyaan qaraf ku siina, waa ku soo siiyey asaguna. 9 saac oo habeenimo Etoobiyaanka yaa noo yimid.
Dhaqso badana.
Haa.
Haye.
Ilan waxay kasoo dhaqaaqeen in meesha la yidhaahdo Dolow.
Dolow. Waay.
Subaxdii markii waagu baryaa Yuusuf Garaade soo wacee, waxaan ku idhi taangiyada Etoobiya idin yimid oo yidhi, waxaan dhahna maya, qaybti lixdamaa taangiyadeedii aan dayac tiran.
Ee Soomaaliya lahayd.
Haa, Soomaaliya.
Haye.
Ya.
Waay, faan badana.
Ila marka waa nikaaxa, waxaa amar lagu siiya kaliya Baydhaba kaliya inay Difaacaan.
difaacaan. Waay.
Xamar iyo meelay aadayaan male, amarkaasay haystaa inay dowladda magaceeda difaacaan.
Waay. Taangiyada dayactirnaa tiri.
Dayactirana marka ammaankeenna waa sugan yahay magaaladeena. Maalinti dambe oo ku xigtay aan marka nin Corneel Wandhase la yidhaah oo qaybta Xamar ku aadanay aan la hadal, waxaa idhi nimankan meeshaan joogo in aan mataqaanaa aad weerartood Xamar nooga qabataan rabaa.
Waxa maraan qabsanaba.
Haa.
Waay.
Awooddaas ma haysano ya.
Waay. Ma awoodaan jirin mase amar?
Amar ma haysano.
Waay. Waay.
Waa fikire, waa fikire iyaga marka waa Etoobiya haddayna 7 maalmood uga bixin Addis Ababaan qabsayna inay yidhaahdeen soo Tiyeen fikire marka waxaa ay gashay kelimadan ka jawaab.
Aad iyo aad.
Toddobadii markay dhammaatay aan waxaa idhi nimanku inay muslim yahayn ay sheegayeen.
Ballantaa.
Ballantoodii awda Etoobiya sawaa nala joogtaa, ma nimanku muslim maynan ahayn? Xay beenu sheegaya? Muslim ee been ma sheegee.
Aad iyo aad.
7dii maalmood sawaa dhammaatay, Etoobiya sawaa nala jirtaaye, xaa ku dhaca nimanku? Ma muslimaynan ahayn?
Waay, adi maxaa ka rabtaa marka? Maxaa soo samaynaysaa inay dagaal
Inayna soo weeraraanaan rabaa.
Waay.
Iyagu naga gardaraa oo Etoobiya lasoo weerara.
Ha, maadaama kuwan kaa diidan inay dagaal qaadaan.
Inay dagaal qaadaan.
Kuwan weerar soo qaadaan.
Weerar soo qaadaan.
Marka caqligooda la hadlaysa.
Caqligoodaan la hadlay.
Waa
Isla markii ay soo weerar qaadeen.
Waa ka xanaajisay.
Waa ka xanaaji, ilma sanka laga taabta maarag.
Ha, oo kale.
Oo kaleeto.
Cajiib.
Xabadi bilaabad. Iyaga sidii hirhiray marka uu soo gelaya meerba malaba, meerba malaba, waagaba ma aynan aragba wax aba yaraatee Soomaaliya wax ku aada inay jiraan ma aaminsana, ilaa magagiyaa ka badna.
Iyo xabad. Waay.
Ilmaha ardayda dhamay soo xaqeen. Canuga waxaa la leeyahay jaamacadaa lagu diraa haddaad saddex cunug aad dagaalka gelis. Arday adoo ardaya waxaa lagu leeyahay Saddex keen, kadibna
Saddex keen. Deeq waxbarasho xili.
Deeq barashaad heli. Mid 30 keenaa lele, wax badan 30aan keeni karaa alaadha sidii oo dhammaa lagu soo xaabay.
Dhalinyaro yar yar oo jamcada U bixi waddanka ah.
Yar yara. Haa.
Waay.
Dagaalkii ka bilowda waxaan wadanaa marka 30 taangiyey aa dhinac walba ku aada, dhinac Idaalana waa jiraan, intana waa jiraan, labadaas meelooday naga soo weeraraan.
Waay. Marka mas-uuliyadda dagaalka iyagaa iska leh.
Iyagaa iskale.
Oo soo qaaday dagaal.
Iyagaa soo qaaday.
Waay.
Kobteyda maaragta waxaad arkee nin baabuur genmaaya oo inta madfac ku dhaca cirka sida xidigo, sida xidiga soo dhacayay dadka u soo dhacaya, asuu soo fatataqa Cabdibilii dhamaayaa dhulka ka kaca.
Madaafiicda laynaysa.
Haa.
Waay.
Waa jabeen marka.
Dagaalka Iidaal oo kale iyo dhulkaas dad badana ku baaba.
Aa, qaybtaasna baraa raacsanay.
Waay.
Qaybta Idaale. Anna inta Xamaraan soo aaday.
Waay.
Wasiirkaygii iyo wasiir ku-xigeenkaan ahay.
Dhalinyarada la atay ee waddada taalla iyo waxa dhacay o dhan waad arkayseen, madaafiica lagu laayay.
Waaba soo marnay, wixii waa yaabnay, qaar badanaa inta oo aan badbaadinabe oo aan soo dayno, intaan Baydhaba geynay aan dib u soo daynay, aan dhahnay qaraabadooda soo Ha, arday basay dirayaan.
Marka arday u badnaayeen. Qof weyn oo madaxa oo raggan waaweyn oo wax sheeganaa hal nin lagama dilin, dagaalkana ma gelin.
Maya, maya, waxa la leeyahaa waa dad dhalinyaraha, dad dhalinyaraha leeyahay maka iyagu dagaal maba galaane.
Waay.
Dagaal ma galaan.